Dalkan kala go'ay waxaan rajaynayaa kii isu keeni lahaa, isu dooni lahaa, Ilaahay idankiisa inuu Ilaahay ka dhigaan rajaynayaa.
Waa deer curatoo dunida marayso, darkaa la durduuran doonaaye, isdoorsho la diidaan qura ka hirman.
Muuse wuuna dhiba, hana dhaafo. Muuse wuuna dhiba, hana dhaafo.
Anugu qabyadu maanaan dooranay, wax qaradkiisa iyo siduu yahay ayaanu dooranay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Guul baanu rajaynayaa.
Qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynayay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo la hadlay KF Media ayaa waxaa ka mid ah dareenkooda sida tan.
Aad baad u mahadsantihiin KF Media iyo Cabdicasiis, waa idin soo dhaweynayaa. Maanta waxaynu joognaa magaala madaxdii gobolka Togdheer ee Burco, oo aynu ku soo dhaweynayno murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ay hogaaminayaan. Maanta bulshada Somaliland waa isbadaldoon. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada jaangooya siyaasadda Somaliland. Wuxuu ku suntan yahay halgankii, wuxuu ku suntan yahay isbedeldoonkii. Maanta reer Burco, sida aad indhahooda ka muuqato, maanta waa kuwa 6dii subaxnimo soo buuxiyey fagaaraha. Maanta Burco waxay diyaar u tahay inay isbeddelka hormuud u noqoto.
Lama soo koobi karo shucuurtayda, wallaahi aad bay u kacsan tahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dee dadku waa wada Waddani baan leeyahay sanadkan.
Dareenkayga horta saaka lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan arkaa dalkaygii oo iftiin qurux badan usoo bidhaamiyo, isbeddel qurux badani. Dhegdhegtaana de waxaanu ku sidanaa qarankayagii, qaybtaana waxaanu ku sidanaa calankayagii iyo xisbigayagii. Isbeddel buu dalku u baahan yahay. Waxaan leenahay Ciro dadkii kala go'ay, dadkii kala dalkii kala go'ay, dadkii kala lumay, Ciro isu doon. Marka waxaan leenahay dadka isbeddel baynu u baahannahay. Maradeena duugga ahaynu xidhanno oo hore u xidhanno waynu tuuraa. Markaa waxaynu u baahannahay markasta marada cusub baynu danaynaa, markasta isbeddel cusub baynu u baahannahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxa badan inuu ka bedeli doono dalkan iyo dadkan kala lumay iyo dalkan kala go'ay. Waxaan rajaynayaa kii isu keeni lahaa, isu dooni lahaa, Ilaahay idankiisa inuu Ilaahay ka dhigaan rajaynayaa.
Wallaahi dareenkayga iyo shucuurtayda lagama sheekeyn karo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro dhaartuun baa horsan maanta. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani iyo dalkii shidayow, nalkaa daartaa dadkii ka hele kuwada doonee diyaar u haw. Dabciga shacabkaa ku diirsanayo, intii dayar baa daryeel helaysee, dadaal weeye ku dooro aqoon. Waa deer curatoo dunida marayso, darkaa la durduuran doonaaye, isdoorsho la diidaan qura ka hirman. Deeqaa Rabbi baa daacadda bixiyee, daliil xaqoo dawgeed garoo, dayrkaa kala duwan dadka la dumiyo, dakhliga eegoo dunida gaadhsii Cirooy. Dakhliga guul baynu isku ognahay, laba farood aynu ku codayna baan leeyahay.
Insha Allah bilmillaahi kariim, annagu isbedel doon baanu nahay, isbedel doon baanu nahay. Muuse wuuna dhiba, hana dhaafo. Muuse wuuna dhiba, hana dhaafo. Insha Allah bilmillaahi kariim, waxaan ku rajaynayaa inaynu ku hubsanno xusbiga isaga iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Salaadii baan bartaa imi jamaahiirta isbeddeldoonkaana waxaan leeyahay aabbo guulayso, hambalyo. Dadkuna waa wadani, dalku waa wadani, ciidu waa wadani. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukran laka, waan kuu duceeyaan leeyahay, guushaa ku raacdo.
Soo dhawow baan leeyahay, nabadgelyo Ilaahayna ha inoogu dhammeeyo soo dhoweynta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbal Somaliland. Somaliland waxay doonaysaa isbeddel. Bismillaahi karim, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Somaliland isbeddelka ay rabto iyo himilada ay u socoto inay hesho ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa Somaliland.
Weli waxaan ku sugan nahay duleedka magaalada Burco oo ay taageerayaal badan oo xisbiga Waddani isugu soo baxeen. Barbarkayga waxaa taagan hooyadan oo ka mid ahay dadkii soo dhaweynay. Ugu horreyn soo dhawow, bal shucuurtaada ka warran.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shucuurteedu maanta lama qiyaasi karo runtii. Halka waxaanu u taagan saaka salaada u soo baxnay si aan u soo dhaweyn lahayn madaxweynaha mustaqbalka ayaamaha dhow, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Shucuurteeduna aad iyo aad bay u kacsanta haddaanu reer Burco nahay runtii. Waddankana waxaanu jecelahay inuu isbeddel dhabi ka dhaco. Dadkani way daaleen, meelay ku nastaan bay doonayaan.
Dadweynaha gobolka Togdheer waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay, aanu codayno isbeddelka.
Cabdiraxmaan Ciro waanu soo dhowaynaynaa. Burco waa aragtaan, ways wada raacday, bariyo galbeedba waa laga soo dhowaynayaa. Guul baan rajaynaynaa, guul.
Saaga salaadii baan gurigay ka soo shamaadnay, carruurhaygii soo dayacnay. Ilaahay waxaan ka baryay nabad horta guryahaygii nagu geeyo, isagana Ilaahay nabaqab nagu keeno. Mustaqbal wacan baanu rajaynaynaa. Waxaan doonaynaa dad isku midaysan oo walaalaa oo qabyaaladaan ku jirin ayaan doonaynaa. Annugu qabyaaladu maanaan dooranay, wax qaradkiisa iyo siduu yahay ayaanu dooranay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Guul baanu rajaynayaa.
Waxaanu leenahay soo dhawow madaxweyne, iminka madaxweyneanuba ku haysanaa, soo dhawow, insha Allah waad noqon doontaa. Shacab heellanoo ku hamuun qabaa hareerahaaga taagana, soo dhawow insha Allah baanu ku leenahay.
Haddaanu nahay dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, annagu waxaanu diyaaru nahay isbeddel. Waxaanu soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay welcome to welcome, dalkaa kuu baahan.
Cabdicays Cawl, KF Media, Burco.